Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa calooley, maasha Allah, saanay kusoo baxday markaan soo dhameeyey, quruxda badan. Ka faa'iidaysi wacan. Videogooda ku cajabgeliyo, please like-ta iyo share-ka naga bakhiilin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta waxaan ku haystaa calooleydii, biyaan kula soo dhigay muddo adi 10 daqiiqo camal aan dhaqaayo, asxaabay. Mar kalena waxaan ku dhaqay khal. Khal waa taqaaninaan filaa aa la dhahaa, waa midka oo saladka lagu darsado, asxaabay. Adii 20 daqiiqo camal ay la yeeshay. Haddana waan kasoo dhaqay, biyo caadi aan kusoo shubay. Shiirka inuu ka baabi'iyaan rabay, laakiin weli waaye. Marka hadda waa nadiif. Waxaan sameyneynaa, dabkii ayaan maxeeda saaranaynaa. Dhaqitaan uma baahno, adiga waqti badan aan geliyey, waana soo jarjaray. Insha Allah ka faa'iidaysan wacan. Sidaan u sameysto aniga si simple waaye, maybe waa kaa duwanaan karaa, soo tijaabi insha Allah. Waxaan filaa inaad ka heli doontaan. Waxaan soo saaray pressure cooker, waa digsigii pressure cookerka ahaa. Digsigana waxaan rabaa inaan si ku kariyo, si dhaqso u karto, way yara adkaanaysaa, waan garanayaa. Marka digsigana soo saartay, asxaabay, inaan ku huuriyo oon dhaqso ku kariya rabaan, fahant. Saliidaan kusoo shubay, basashana hal xabo oo yaray ahayd oon weyneyn, waa ujeedin. Basashii saliidii sidaas bay isku noqdeen. Waxaan soo qaadanayaa toon, waatana toonta saddex xabay ahayd oo yaryar, waan soo tumay, saasay kusoo baxay, iyadana waan kusoo shubay. Waan isku gadgadinayaa, kabacdi calooleydii aan kusoo shubayaa. Asxaabteyda, koley inaan kaa duwanaa laga yaabaa saa u samaysatid. Marka insha Allah ila socda. Calooshii aan kusoo riday, waa kaasaa asxaabta. Dabka aada u dheeryahay. Kabacdi waa gadgadinayaa. Waa kana asxaabta, anigoo wax kale ku darin ayaa daboolayaa. Aynoo biyo badana ay dhaleysaa. Marka waxaa waan sugaynaa. Waa ujeedin, pressure cookerka furka koraan ka bixiyey. Marka saas ogaada asxaabay. Waa soo laabtay, aan aragno. Fiir inta biyo dhashay. Ani wallaahi biyo kumaana darin, ayada biyaheeda waaye ee iskeentay. Marka asxaabteyda, hadda waxaan sameynayaa, maadaamay biyaha badan yihiin, calooshana waa ogtihiin dhagaxay noqonaysaa, dhaqso ciyaar ciyaar kuma karayso. Marka cusbo yaraan kusoo daray and then waan daboolayaa. Pressure cookerka furkiisa kore ayaan ku dhejinayaa. Waxaan sugayaa adiga muddo 10 daqiiqo. Biyahaas ma gubanaysaa, ka baqin inay kaa gubato. 10 daqiiqo asxaabteyda ayaan sugaynaa. Furkii korena waa kaasa, waan soo saaray. After 10 minutes waa kana, waa soo laabtay asxaabta sharafta leh. Waa ujeediin alaabtiisay u kartay, way yaro jilacday. Yaanyadan aan soo jarjaray waa saddex xabo, si waaweyn aan soo jarjaray asxaabteyda. Diirka kore bisaan ka qaaday. Waxaan kaloo kusoo darsanaya yaanyo shishiid, saasay u egtahay farageelo. Haafaan ku darayaa, kulli kuma wada darayay. Waa kaasa asxaabteyda. Horta calooleyda markay jilacdo ayaa waxyaabaha kale ku darsanaysaa, iyadoo adag waxa ku darin. Marka waa kaasa asxaabta sharafta leh, labadii shay aan ku daray. Waxaan kusoo darayaa xawaajiyaashii ayaan kusoo darsanayaa asxaabteyda. Waa ujeedin, dhib malahan. Waxaa rabaa markaan waxa dhan ku daro inaan maxay huuriyo. Waa maraq digaag jabaan ku darayaa, isaga dhan kuma wada darayay. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa curry powder. Curry powderkan basbaas uu leeyahay, markaa cuntada ku darsatay basbaas ayaa ka dareemeysaa. Marka waa inaad ku darsataa, muhiim waxaa waaye in maxay basbaasay ku noqonaysaa suugadaada. Huruud yaraan kusoo daray. Sidoo kale bilow masala ayaan kusoo darsanayaa, asagana maxay caraf ayuu kaaga dhigaa, way shir badan saa ogtiinba. Paprika iyadana waan kusoo darsanayaa, noocaan isticmaalaa asxaabteyda. Waa barbarooniga shiidan ayaan kusoo daray asxaabteyda.
Biyaha ma badneen, saasaa ugu gadgadinaysaa. Kabacdi waan daboolaya pressure cookerka. Waxaan rabaa inaa adig muddo 10 daqiiqo camal uu saarnaado oo ku huuro, ay si fiican u karto. Yaa hope waa fahmeedeen, asxaabay. Waa kaasa, maasha Allah. Alaabtii hal maraan ka qaaday, fiiriyans dhahay. Waxaan kusoo daray kabsar caleenaan soo tumay oo wax yaroo biyo kula soo daray, asxaabta. Kabacdi hadda waa ujeedin, wax ka dhiman malahan. Haddana waan daboolayaa ilaa xooga oo biyahaas ka yaraadaan, ay saarnaaneysaa, ay ka jilecdo, insha Allah. Asxaabteyda, waan daboolayaa. Markay si wacan u karto ayaan isku soo laabanaynaa, insha Allah. Saas u ogaada. Waa kana, asxaabteyda, biyihii dhan way gursatay, maasha Allah. Sidaas bay noqotay, iyada dhan dhiindhiinay noqotay, jileec saa-idna way noqotay. Barbarooni iyo basalna waan kusoo daray, ma arkin koley qeybtaas maadan arkin aan ka wadaa. Mar alaabtii saan bay kusoo baxday quruxda badan. Waxaa rabti ayaa ku cuni kartaa, hadday noqoto bariis cad, waxaad jeceshaa, okay, hadday noqoto muufo. Hope videoga inuu idin cajabin doono ood ka heli doontaan. Alaabtan dhadhan wanaagsan bay leedahay. Aniga saan baan u karsadaa, asxaabteyda. Adigana si qof kasta isku dooq ma ahan, isku si ma ahan cuntada, xataa waa lagu kala duwan yahay, fahanteen? Insha Allah soo tijaabiya stylekan. Aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen, asxaabteyda quruxda badan. Insha Allah hala soo tijaabiyo, dhadhan wanaagsan bay leedahay, aniga ayaan ka hubo. Please, video hadduu ku cajabgeliyo, like dhacan ugu sii share garay.
Aada iyo aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen, asxaabteyda. Aada iyo aada ay idinkaga mahad celina sida ii support gareysaan. Insha Allah mardhowna surprise weyn aa idiin soo wadaa, stay tuned. Intii lambarkayga u baahana mardhow waa idiin soo dhigayaa, asxaabteyda sharafta leh. Insha Allah markii waqtigeeda la gaaro ayaan idiin sheegi doonaa. Videogan like iyo shareka ka baqiilin. Aad iyo aad umahadsantihiin. Intaan video isku kulmeyn, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.